Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socota ay kusoo dhowaada qodobada ugu door kulan dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah shirkad Maraykan oo kusoo biirtay shidaalka baaritaankiisa dalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda oo ka qaybgelaya shir ka dhacaya dalka Yurub, tuulada ciyaaraha oo maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare ah oo lagu soo agaasimay halkaas laguna xusayay maalinta macalinka, odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal oo booliiska cusub ee Puntland u ballan qaaday inay ammaanka garab ka siinayaan, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo bedelay siyaasadiisa markii labaadna muddo sanad gudahooda isaga baxay laba xisbi siyaasadeed oo uu qeyb ka ahay. Haddaba Mursal xaguu u jihaystay oo uu doonayaa inuu garab cusub ka dhisto? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawadayaal ku maqli doontiin warbixinada inagu soo foole hadda uu Eebba inoo ogolaado. Nagala socotaana waa Codka Dalka. Dhankiinana waxaan ka filayaa inaad page-ka soo raacdaan oodna siisaan subscribe-ka iyo sidoo kale like-ga iyo share-ka. Qodobka ugu horeeya oon barnaamijkeena ku daahfuraynana waxa uu yahay xuska macalinka maalinta Soomaaliyeed oo lagu qabtay tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu qabtay tuulada ciyaaraha ee dalka, Stadio Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda sare ee dalka, bahda waxbarashada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Sanadkii 1974-tii bishii Nofembar 21-keedii ayaa loo oqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka iyo dowladdu ay si wada jir ah u muujin jireen muhiimadda ay leedahay maalintani macalimiinta. Maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah maalmaha waaweyn ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, waxaana maanta oo kale la fasaxaa dugsiyada iyo sidoo kale dhammaan goobaha waxbarashada, kuwaasi oo la doonayo inay ogaadaan inay tahay maanta maalin ka duwan, si macalimiintu ay uga nastaan shaqadii ay fasalada u gelayeen, sidoo kalena ay u dhegaystaan amaba uga qayb galaan goobaha lagu muujinayo ahmiyadda ay bulshada u leeyihiin.
Dhallinyaroy, intiinna i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiirradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka qayb galaya Brussels madasha afaraad ee heerka wasiirada ee Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa magaalada Brussels madasha afaraad ee heerka wasiirada Midowda Yurub iyo sidoo kale wadamada ku teedsan labada badweyn ee Hindiya iyo sidoo kale Basifika. Madashani waxaa ka soo qayb gala wakiilo ka socda in ka badan 60 dal oo ka doodayay xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya, hanjabaadaha amniga iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo ifbaxaya ee saameynta ku yeesha isbeddelka cimilada iyo sidoo kale nidaamka caalamiga. Wasiir Cabdisalaan oo shirka khudbadda ka jeediyey ayaa muujiyey taageeradiisa iskaashiga dhinacyada badan, xal u helidda khilaafka si nabad loo helo loona xoojiyo hay-adaha caalamiga. Odayaasha gobolka Nugaal oo ballanqaad u sameeyey laamaha ammaanka ee Garowe. Qaar ka mid a cuqaasha iyo sidoo kale nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa mar kale soo dhoweeyey howlgallada ay Garowe ay ka bilaabeen ciidamada cusub ee dhowaana la wareegay ammaanka magaalada caasimadda ee Garowe. Nabadoon Abshir Cali Howlow oo ka mid ah cuqaasha gobolka Nugaal ayaa ballan qaaday inay dhinac walba kala shaqayn doonaan ciidanka ammaanka, isagoo oo shacabka ugu baaqay inay ku bixiyaan dadaal kasta oo ay ciidanka ku garab istaagi karaan si ay ammaanka sare ugu qaadaan. Nabadoonka ayaa sidoo kale ugu yeeray dhammaan shacabka Garowe inay guryahooda iyo sidoo kale goobahooda ganacsiga ku xidhaan kaamirooyinka duuba si ay u caawiyaan dabagalka falalka ammaanka lidiyo ku ah ee ka dhacaya gudaha Garowe. Haddaanu nahay shacabka, waan idinla shaqaynayn, waxaana shacabka ugu yeerayaa inay guryahooda ay ku xidhaan kaamirooyinka. Waxay ciidanku u fududaynaysaa wax badan in ammaanka dadka khalqalinaya ay gacanta ku soo dhigaan.
Magaaladuna ay noqoto magaalo nabad ah. Guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa kadib markii ciidamadan ay howlgalka ka bilaabeen laga dareemay isbeddel dhinacyo kala duwan ah oo dhinaca ammaanka, iyadoo dadkii falalka ammaan darrada ka samey jiray ay guud ahaanba ka gaabsadeen inay falal kale ka sameeyaan. Balse arrintan cusub ee ah in kaamirooyin lagu xiro gudaha magaalada Garowe ayaa waxa ay noqonaysaa mid cusub, waxaana horey gobollada dalka qaarkood loogu xiray kaamirooyinkaas, kuwaasoo ciidamadu ay sheegeen iyo shacabkuba inay wax badan ka bedeleen xaaladda ammaanka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal oo bedelay aragtidiisa doorashooyinka qof iyo cod. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay inuu bedelay qorshihii ku aadanaa doorashooyinka qof iyo cod heshiiska lagula galay madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga baxay xisbiga Horumarka iyo Midnimada Qaran oo dhowaana laga diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka, ayna ku midoobeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Maxamed Mursal oo bayaan kooban soo saaray ayaa tilmaamay in ay go'aankiisu uu yahay mid uu ku doonayo madax bannaani iyo sidoo kale dhiibashada aragtida siyaasadeed oo uusan cid kale u daba fadhiisanayn. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli ay kulan wada qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmihii ugu dambeysay ay kulamo ay ku lahaayeen gudaha magaalada Nairobi. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimada iyo xilkii uu ka hayay xisbiga uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa tallaabo siyaasadeed oo uu doonayo inuu ku bedelo aragtidiisa kadib markii ay kulan wada yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo calaamad u ah inay isbeddel cusubi u yimid safarkii uu ku tegey magaalada Nairobi. Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale Maxamed Mursal ayaa tira ka dhowr jeer isku qabtay habka loo wajahayo tegitaanka magaalada Baydhabo, taasi ay u suurtageli weysay dhowr jeer oo uu isku dayay Mursal iyo tiimkiisu inay tagaan. Balse hadda ayay u muuqataa inuu garab cusub oo dhinaca Laftagareen ah oo la xirtay Maxamed Mursal, lamana garanayo maalmaha soo socda halka uu ku biyo shuban doono, inuu toos u aadi doono dhinaca iyo Laftagareen iyo magaalada Baydhabo, iyo inuu aadi doono ururkii hore ee samata bixinta ee hore uga soo baxay. Muddo sanad gudihiisa ayay noqonaysaa markii labaad ee urur siyaasi ah oo isaga baxo. Dhanka kale haddaynu eegnana, Saacid Shirdoon oo u tanaasulay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib dhaqaale yari soo wajahday iyo dowlado Carbeed oo ku xujeeyey cidda uu ka gadan yahay ee uu doonaya inay ku taageeraan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Saacid muusan rabin inuu Farmaajo u tanaasulo, balse waxaa ciishay danta kadib markii uu waayey cid ku taageerta dhaqaalihii uu ku noqon lahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay Saacid caleemasaarkiisa loo caleema saaray inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya inay ahayd mid ay ka shaqaynayeen koox hore ula shaqayn jirtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo warar hoose ay sheegayaan in isbeddelku uu ka imaaday kadib markii qaarkood ay isla xiriireen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lana xalliyey madmadowgii u dhexeeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Saacid Shirdoon ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo go'doona kadib markii uu ku fashilmay inuu noqdo hogaamiyaha matalaya xisbigii dhowaana u doortay inuu noqdo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, waxayna u muuqataa in siyaasigan oo dadaalay uu ku laaban doono ganacsigiisa kadib markii uu ku guuldaraystay kuna fashilmay arrintii ku aadaneed inuu urur ku matelo madaxweynaha Soomaaliya uuna isu soo taago, taasi oo qaarkood siyaasiyiintu ay ku tilmaamayaan god si gaara loogu qoday laguna riday Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee bannaanka jooga ayay dantoodu ku sifaysan tahay mid maalinla, waxaana had iyo jeer la isku bebedelaan aragtidooda si lama filaan ah. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa markii hore ahaa siyaasi madax bannaan oo u taagan inuu ka mid noqdo musharaxiinta Soomaaliya, balse.